Alo. Marka u horraysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan ku xijinayaa madaxda sharafta leh oo wasara oo uu ku jiro wasiirkii faarayeyna ku jiro oo aanan cidna ka reebaynin, iyo majmacan sharafta leh oo run ahaantii halka keliya aan nagu soo dhowaynine Hargeysa agteeda ka bilaabay, Hargeysa gudaheeda ka bilaabay soo dhowayntii madaxweynaha iyo wafdiga xukuumiga oo la socdayba. Maraggaa waa ku raacsanahay sidaa loo ayidayna. Waxaana sheegayaa marka lagu nool yahay dhulka mashaakilka badan leh oo waddankeennu ka mid yahay oo habeenkiiyo maalintiiba lagaa cadhaysiinayo 12 goor oo la arkaayo khayraadkii wixii wanaagsanaa aad bilowday suurad kale laga soo saarayo, waa lagama maarmaan in la helaa sida halkan aynu joogno meel lagu soo nafiso, meel layskaga soo dhaqo cadhadii iyo ciilqabkii aad odhanaysa war waddankan. Inta badanna waa sheegayaa, waxay yidhaahda qolada Isaaqaa tiraa waa goolaaftamaynaa. Goolaaftan waxaannu ka badan habre la keenayo telefisyoonka oo la odhanayo cabaree caytan, iyadii baa lafaheedii u liidata. Iyo weli adduunka kuma arag. War siyaasiyiin baa la keenaa oo siyaasadda siyaasad baa laga horgeeyaa, laakiin islaamo hooyooyina oo dadka kan dadkii wax u soo qabtay oo soo kifaaxay ku jira in la soo kallifo oo la yidhaa cayda ka ciilbeel waa mid subxaanalla weeye. Waa dhaqan aad u xun. Waxa maantii dhawayto laysbarbar dhigay 2 casho ka hor, waxaa laysbarbar dhigay oo idaacadda BBC-du tidhi subaxnimadii 8dii saacay tidhi, waxay ku dhawaaqday barlamaanka habaarka qaba oo ishaya oo weligii ishaynaya oo meelay isku cafiyaan aanay jirin oo isu wada ciil qaba oo mindiyaha isu sita oo Xamar wada fadhiya. Barlamaankaasay tilmaantay oo tidhi weli khilaafkii halkiisii buu marayaa, waana ka sii daray. Waxay ku dartay barlamaankii Somalilanna waysayaa, barlamaankii Somalilanna waysayaa bay ku dartay. Labadaa la tartansiinayaa waxay rabaan inaynu cadowga u jabno oo halka Xamar marayso aynu dib ugu noqonno baa la doonayaa. Noqonana mayno. Waxaa loo baahan yahay sidaa dadka sharafta leh oo Hargeysa iyo halka maynu joogno oo magaaladiiodiiba ku muujiyey wanaag iyo niyad wanaag ay ummaddoodiiyo madaxweynahay doorteen ay ku soo dhowaynayaan. Waxaan aaminsanahay waxay aad uga dhaqdhaqaysaa dadka Soomaalinimadu dhabta ka tahay, kuwa u soo kifaaxay oo isagu halbowl uu isagu lambarwan ka yahay. Waxay ku nafis uga noqonaysaa sida marka Jidda iyo lagu tabcaamo xasadku ku bato, waxaa lagu soo maydhaa xaramkaa la tagaa, xaramkaa laysku soo daahiriyaa. Halkanu xaram daahiriskii kama duwana maanta, xaram daahiriskii kama duwana. Aad iyo aad iyo kaliya laab intuu wasiirkii iga horreeyey sheegay oo ammaan ah iyo in ka badanba way mudan tahay ummaddaasu. Taariikhduna calaamad gaara bay u samaynaysaa. Maantana waxaa loo baahan yahay dawladda xun oo dhalata inaynu isbarbar taagno. Waxa meel walba cadow bay naga haysta. Maanta haddaynu innagu isku soo hoos noqonno, waa cadowgaa u jab, waa cadowgaa u jab. Meel walba waxaa loo baahan yahay, xataa haddaynay dawladdu hagaagsanayn, inaynu dariiqad wanaagsan oo dimuqraadiya la sugno oo codka ku ridno. Taasaa dimuqraadiyaddu xorriyaddu tahay. Laakiin caytan iyo yooyootan iyo haddii aan laba kuu ron yahay dagaal aan jirin iyo xoog iyo awood aan muuqan.
Oo wakhtigeediiba aynaan joogin, haddaan innagii isku soo hoos noqonno, cadowgaa u jab laasa maxalla Ilaahay inaguma keenee, cadowgaa u jab bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay dariskaa dadka kale, Hargaysa nafteedu washwashad baa ku furan oo dhulka dadka ka cadhaysiiya hadda ku jirtaa. Waxaan idinkula talinayaa faraxa iyo niyadda wanaagsan aad Hargaysana u gaadhsiiya, dhaafiyo Gabiilay geeya, ka sii socda. Sidaasaynu kaga baxaynaa ciilqabka aynu habeenkii ciilka iyo cadhada la seexanayno. Waana soo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.